Waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda Gaashaan iyo kooxda Maaliyadda, taasoo kusoo dhammaatay 1-0. Barbarkayga waxaa taagan laacibka ku guulaystay, laacibka ugu fiican ciyaartan, Khadar Dayib, oo hore u ciyaari jiray kooxda Godir, haatanna u safan kooxda Gaashaan. Ugu horreyn soo dhawow, maxay kaga dhigantay guushan maanta?
Dhawey saaxiib Xoogsade, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa Xogside Media Production iyo wixii u shaqeeya Xogside Media Production dhammaantood salaamaya iyo photographerkaba. Maanta dee guushu waxay iga dhigan tahay waa guulo dee weli dee waqtiimo hadhin, weli waa guulo badan baa iga hadhay, inkastoo dee koox fiican weyn aan la ciyaarayay, laakiin kubaddu waa barcaya bada madow. Markaa dee badiyaabo bahli baan leeyahay, markaa guuluhayga ma dhowo weliba aniga.
Maanta waxaad ku guulaysatay laacibka ugu fiicnaa, gool waad dhalisay, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii Somtuna bixinaysa. Bal abaalmarinta maxay kaga dhigantay?
Wallaahi dee sidaa ay dhalinyarada ay ugu garab taagan yihiin ayaan ugu mahad celinaa mar walba, iyo wixii dee saasoo kale dee haysta dee kalluumaysiga oo kale iyo wixii xaaji oo kale dee inay dee caasha dhalinyarada garab taagnaadaan, ay dhalinyarada ay garab taagnaadaan ayaan kula jeediyaa.
Way Khadar Dayib hore wuxuu ku ciyaari jiray kooxda Godir, haatana kooxda Gaashaan buu safeeyey. Wuxuu ka badiyey maanta koox weyn oo kooxdii Maaliyadda. Bal maxay kaga dhigantay maanta guushan?
Wallaahi dee guushan waa guul dee aad u taariikhiya dee horta aan dee koox maanta ka soo baxay Serie B, haddana Serie A gashay oo haddana sidan u ciyaaraysa dee weligii ma arag. Markaa waxaan u mahad celinayaa kooxda Gaashaan iyo dee wixii u ciyaaro dhan. Markaa guulo badan insha Allah rajeynaa inaan intaa ka badan sii gaaro.
Dadyo badan waxay yidhahdeen Khadar Dayib kubaddiisa hoos buu isku dhintay, walow maanta qaadata laacibka ugu fiicnaa, guulna kooxda u soo hoysay. Bal dadyaga raygaa qaba, bal maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee kubaddani dee ma aha inaan dee iyaga la dhegeysto, maaha qof walba hobbigiisa, qofka hobbigiisa ku jirtaa. In qof iyo dhalinyaro waxa haddaad dhegeysataba waa dadka waalaba dadkeena. Marka amba uu fiican amba uu xum yahayba, wax baana isku ah.
Muhiimaddu waa in garoonka laga ciyaaro.
Muhiimaddu waa in garoonka laga ciyaaro, lugta laga ciyaaro.
Aad waa mahadsan, aad waa mahadsan.